Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiina meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka ee macaanka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, insha Allah, waxaan idin wada rajeynayaa dhammaanba kheyr iyo caafimaadsan, insha Allah. Kusoo dhawaada, walaalahayga sharafta leh, channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan, insha Allah. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa laba cabitaan oo kala duwan oo kuwii caruurta ah, cabitaanka caruurta ku naaxaysay, maasha Allah, ciyaalka sanadka ka weyn, insha Allah. Aniga laakiin hadda waxaan ka dhigayaa laba qeyb, adiga hal xabo xitaa waa ka dhigan kartaa, intaan oo dhan waa isku wada dari kartaa. Ani laakiin laba waxaan ka dhigayaa laba nooc, insha Allah. Sidaa iila socda. Saxankan waxaan ku heesanaa waa muus, saddex xaboo moos ah iyo buskud, afar xaboo buskud ah ama afar midhoo oo buskud ah iyo chocolate, insha Allah. Sidaad aragtaan, intana waxaan ku heesanaa caano yogurt ama caano garoor ama yogurt plain ah, insha Allah, hadba sidaad u taqaanid. Intan waan isku shiidayaa, waa cabitaan hal nooc ah, insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa avocado, jab avocado ah. Meeshanna waxaa iigu jira loos, insha Allah, waa looskeeni caadiga ahaa, insha Allah, iyo koob caano ah iyo malabkaas. Wax sonkor ah ma adeegsan doono, insha Allah. Malab ayaan ku dareynaa. Sonkorta, yacni caruurta inaad sonkorta ka daasiin ayaan idinkula talinaya, insha Allah, oo malab aa ugu bedeshaan, insha Allah. Ilmahaaga sanad hadduu ka weyn yahay, waa inaad malabka siisaa, yacni sonkorta badan aad ka kala yareyso. Xitaa haddaad sonkor isticmaaleysid, waa inaad sonkorta brownka ah isticmaashid, insha Allah, brown sugar. Sida ila socda, asxaabteeda sharafta leh. Sidoo kale ilmahaaga yar marka inta uu ka yaryahay sanadka, waa inaad cuntooyin badan iyo waxyaabo badan aad ka ilaalisid, sida yacni malabka oo kale, kalluunka, ukunta, spiceska iyo xawaajiyaasha wax lagu carfiyo. Sidoo kale waa inaad ka ilaalisid sonkorta, cusbada, insha Allah, cheeseka. Intaas oo dhan waa ka mamnuuc ilmaha yar oo sanadka ka yar, insha Allah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana waan isku dardarsanaynaa alaabteenii. Stepki koowaad ayaan shiidanaynaa ama juuskeenii koowaad. Waa laba nooc. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Haddana soo dhawaada. Mashiinka ayaan ku shubanaynaa, insha Allah, asxaabteeda sharafta leh. Sidaa iila socda. Muuskii ayaan ku rideynaa qalaadada ama blenderka. Cabitaankii koowaad waa ay ka hadda shiideyna, insha Allah. Waa saddex xabo moos uu ka kooban yahay, saddex xabo moos ah, laba xabo chocolate ah, insha Allah, iyo afar xabo buskud ah. Sidaa iila socda. Waxaan ku darsanaynaa, insha Allah, yogurtkeenii plainka ahaa. Wax yaroo malab ah, insha Allah. Malab ayaan ku dareynaa. Sidaa iila socda. Malabkii ayaan ku darayaa, asxaabtayda. Kuma badinaayo, insha Allah. Intaa ayaa isku shiideynaa. Sidaa iila socda. Bismillaah.
Shiidnay insha Allah. Haddana koobka koowaad ayaan ku shubayaa biidnillah, sidaa iila socda. Waa cabitaan aad u caafimaad badan insha Allah, caruurtaada la ogo maasha Allah. Haddii aad rabtid inay ku naaxaan, dhaqsana ay ku koraan biidnillaah. Haddana kii labaad ayaan soo shiideynaa insha Allah, sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Haddana cabitaankii kale ayaan shiideynaa, noocii labaad insha Allah. Afokaadhadii ayaan ku ridayaa qalaadada. Oo ay kasoo fuqi diiday. Gacanta ayaan kusoo qaadayaa ama qaando insha Allah. Qaando ayaan kusoo qaadayaa. Wax yaroo loos ayaan ku darayaa, inta dhan ma wada shiidayo insha Allah. Waxoogaa khalaas, intaas ayaa iiga filan, cabitaan badan kama rabo insha Allah. Caanihii ayaan haddana ku darayaa biidnillah, sidaa iila socdo. Malabkii ayaan ku darayaa insha Allah, kuma badinayo. Insha Allah haddana waan shiidanaynaa, sidaa iila socda hadduu Rabbi qadaro. Bismillaah. Cabitaankii labaad ayaan koobka ku shubayaa insha Allah, ee ahaa afakaadhada iyo looska iyo caanaha insha Allah. Oo ay isku yara ekaadeen. Afakaadhada ayaa jab ahayd maasha Allah, looska ayaa ka badnaa. Sidaa iila socda, kana ka yara guduudan waxoogaa maasha Allah. Maasha Allah asxaabteeda sharafta leh, cabitaankii sidaa ayuu kusoo baxay. Waad aragtaan, waa rasiin, waa faytamiin, waa brotiin, waa wax walba iskugu jiraan maasha Allah. Ilmaha haddii la siiyo maasha Allah, 10 beri gudahood waa ay isku bedelayaan biidnillaah. Waa cabitaan caafimaad leh, caruurta waad siin kartaa, xitaa caruurta yaryar ee sanadka ka yar waad siin kartaa, laakiin malabka ayaad ka dhaafaysaa, malab kuma daraysid insha Allah. Maxaa yeelay ilmaha sanadka ka yar malab lama siiyo. Malabka iyo ukunta iyo jiiska iyo saliidaha iyo waxyaabo badan ayaa ka mamnuuca, sidaa horey usoo sheegay maasha Allah. Laakiin cunuga hadduu sanad ka weyn yahay ama ilmaha aad siinaysid cabitaanka maasha Allah, malabka waad ugu dari kartaa insha Allah. Sidaa iila socda, gabdho badan ama waxaa asxaabteeda dad badan ayaa iga soo codsaday inaan yacni cuntada caruurta iyo cabitaanada aan kusoo kordhiyo channelka insha Allah. Maanta cabitaankan ayuu Ilaahay i haleelsiiyey. Waad aragtaan asxaabteeda sharafta leh. Kan waan kii aan ka shiidnay maasha Allah buskudka iyo caano yoogadka. Kanna waxa waaye kii afakaadhada iyo looska ahaa maasha Allah. Ilmahaada la ogow, cabitaan iyo cunno caafimaad leh insha Allah, caylna ay ka helayaan ama hilib ama ay ku naaxayaan insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, I hope inaad ka hesheen maasha Allah. Haddaad ka heshay, please subscribe noogu qaba channelka insha Allah. Haddaa hore iila sii joogtay, comment iyo share asxaabteeda sharafta leh. Sidoo kale gambaleelka taabo si aad ula socotid waxyaabaha cusub ee mar walba channelka lasoo geliyo, Rabbi hadduu qadaro insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda cusub iyo kuwii horeba, kusoo dhawaada gacmo furan, welcome mar labaad. Sida yacni mar walba aad iigu soo duceyneysaan ama aad iigula talinaysaan, aad ayaad ugu mahadsan tihiin maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dar Ilaahay ayaan idin wada jeclahay. Rabbi ha idin xafida insha Allah, idinkii owlaadiinaba. Inta owlaada haysana Allah owlaad ha siiyo, inta haysata oo annaga aan ka mid nahanayna Allaha caafimaad ha u siiyo, Allahna ha u daayo, cimri dheerna Allah ha u siiyo insha Allah.
Asxaabteeda sharafta leh, sida ayaan isku ognahay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.